Garsoorka runtu siday tahay, waxaa jooga garsooryaal tayo leh oo waxbartay, dadaal aadna ugu dadaala inay sugaan cadaaladda. Laakiin mashkilada taalla waxaa weeyaan garsooraha iyo wuxuu ku shaqaynaya isma laha. Dad islaama baynu nahay, looguma talagelin dalkeenna in lagu garsooro wax ka duwan kitaabka iyo sunnaha. Waxaan soo jeedinayaa, haddii cadaalad loo jeedo oo cadaalad la doonayo, amarka Ilaahay ha la qaato. Waxaa la yidhi ciddii isku xukunta waxaan kitaabka iyo sunnaha ahayn, shareecada islaamka ahayn, waa faasiq, waa kaafir, waa dhaalim, alciyaadu billaah. Waxaan soo jeedinaya, kusoo gabagabaynayaa, golihii baynu nahay diinta, cid ka bari mayno, soo jeedin mayno inay ku xukunto dalka shareeca islaamiya. Innagaa loo baahan yahay inaynu xeerkii soo saarno dadka loogu garsoorayey amarka Ilaahay iyo fariintiisa.